Jamaca arbacatu axaadiis man xafadaha waxaqaqahaa jamaca usuulu alakhlaaqi waalaadaab. Bismi illahi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Afar xadiis Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: qofkii xifdiya, ka dhabeeya, waxa uu qofkaasi jamciyey akhlaaqda teeda ugu wanaagsan iyo edaabta labadaba waa uu jamcistay baa uu leeyahay. Yaa akhlaaqda wanaagsani waa waxa weeye min aliimaan. Akhlaaqda wanaagsan waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam markii jannada maxaa ugu badan oo lagu galaa.